Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Tigreega oo qalalaasa uu ka taagan yahay kadib markii guddiga komishinka doorashooyinka ay xisbi kale u aqoonsadeen matalaada deegaanka Tigreega, taasi oo ay qaadaceen aan idhaahdee gebi ahaanba maamulka ma uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael, taasi oo la tilmaamayo in ay xaaladani tahay qalalaasa cusub oo dhex mari doona dowladda dalkaasi Itoobiya iyo gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay isu bedesho mustaqbalka dhow gacan ka hadal. Haddaba waxyaabihii iyo weliba warqadaha wiiftada ee kasoo kala baxay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdaan xilli dowladda dalkaasi Itoobiya ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay ku daadguraynayso gebi ahaanba deegaanka Amxaarada. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaynu daawadayaal si weyn ugu faaqidi doonaa dowladda dalka Soomaaliya oo sida xogta la tilmaamayo heshiiskii uu indhawaalaba ka dhex waday Turkiga, dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya aad moodo inay u xagla daacinayso dalka Itoobiya kadib markii Itoobiya ay sheegtay inay aqoonsan tahay amaba ay ka laabatay heshiiskii ay la gashay ama is-afgaradkii maamulka Somaliland, midaasoo bedelkeeda dhanka kale ay Itoobiya helayso amaba xogta soo baxaysa ay suuragal tahay in dowladda dalka Soomaaliya ay maranbiyood siiso gebi ahaanba maamulku uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba khataraha ku foole dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Africa. Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno bal xaaladda gobolka Tigreega, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladda gobolka Tigray si weyn ayay u qasan tahay, waxaana la dhihi karaa waxa Tigray ka socdaa waa wax maaragtay gacan ka hadal ee gaari doona, lagana yaabo inay guud ahaanba ay salfato ee dalkaasi Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed shaxda uu ciyaaray iyo Tigray kala jabka weyn ee soo wajahay iyo khilaafka ka taagan magaalada Makele iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo labada gruub ee qaabka ay wax u kala wadaan iyo wadada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku saacadihii lasoo dhaafay ama komishinka doorashooyinka ee warka ka soo baxay dhammaan isma waafaqsano, saddexdooduna wax islama male, waxayna u badan tahay dhawaaqa ka soo yeedhay guddiga doorashooyinku inuu midayn doono Tigray ayay u badan tahay, oo khilaafkii Tigray ee Maqale ka taagnaa uu soo afjari doono ayay u badan tahay. Waxaan ogsoonahay usbuuc ka hor ninka la dhaho Debretsion oo ninka hadda ugu awooda badanaha ama Getachew Reda uu ku eedeynayo inuu maroorsaday awooddii xisbiga, uuna asagu qabanqaabinayo shirweyne qaran, uu rabo mar kale inuu iskugu caanashumo ama waddo kale Tigreega uu u jeexo, inuu dhowaan fariin u diray guddiga doorashooyinka uuna ku wargeliyey inay u soo celiyaan xisbinimadoodii TPLF ee muddada soddomiyada sano ah Etoobiya kusoo amartaagleen ama ka talinaysay, oo xisbi aada u tun weyn ah in loo soo celiyo sumcadoodii xisbinimo si ay dalka Etoobiya mar kale ay ula jaan qaadaan. Arrintaasi Getachew Reda ee markaasi muuna ku waafaqsanay. Getachew Reda qorshe kaloo wuxuu watay ahaa ee asaga awood siinaya oo Abiy uu usoo dhiibay oo ahayd in uu asagu uu xisbi loo aqoonsado dhanka barwaaqada xiga, xisbiga BB da ee ku biira dhankaasa. Marka Getachew Reda wuxuu jawaab ka sugayey Debretsion midda u diray mee guddiga doorashooyinka waxay ku xallin doonaan. Guddiga doorashooyinka oo muddo dheer ka niqaashaya ama si weyn si ay qoraalka ay ku maaragtay ay ku qoreen qabi qoraalkooda ay ku sheegeen inay muddo dheer ay ka doodayeen, dibna ay u fiirinayeen fariinta uu kooxda Debretsion ay usoo direen, ayaa gebi ahaanba waddada ka leexday. Mayna soo celinin xisbigii TPLF rasmiga ah horey loo yaqaanay, mayna ku dhawaaqin, mayna ku dhawaaqin xisbi barwaaqada qayb ka mid ah, mayna ku dhawaaqin oo sida kuwa dowlad deegaanadoo kaleeta mayna ku dhawaaqin. Waxay u aqoonsadeen xisbi Etoobiya ka diiwaangalsan, laakiin magacii TPLF bas la bedelay. Waxaa la yidhi xisbi gaar ah tiin oo power leh oo la tartamaya ama la midoobi kara si EPRDF ay ahayd BB la tartami kara oo dalka Etoobiya awood doonta ka raadsan kara, laakiin ma tihin TPLF, magacii TPLF waan baabinay.
Haddii magaca TPLF la baabi'iyo, TPLF waxyaabo badan bay Tigraygu luminayaan baa lagu leeyahay. Lacaga balaayiin ay luminayaan baa la yidhi. Taageerayaal iyo bangiyo waaweyn oo magacan TPLF sheerar waaweyn ay kaga lahayeen ba lacag waxaas oo dhan baa dhumi baa la leeyahay. Nimanka jug waxaa soo gaadhi baa la yidhi ayna weligood 100 sano soo socota ayna ka soo waaqsanayn. Nimankana waxay ka dagaalamayeen waxaas waa. Debretsion marka horey wuxuu u diiday inay xisbi kale loo aqoonsado ama xisbi yar oo BB ka mid ah loo aqoonsado. Horey wuu u diiday. Waraaq ugu dambeysa u diray waxay ahayd inay TPLF sumcadeed u soo celiyaan iyo xisbinimadeed iyo kaarkeedii ay dib ugu cusboonaysiiyaan, ayaguna ay dowladda la shaqaynayaan, shirweyne qaran ay qabanayaan. Marka nimankan waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku intiiba mid ka duwan. Waxay ku dhawaaqeen fariintii naloo soo diray markaan ka niqaashnay way noo cuntami weyday, duruufo jira waqtigood iyo kolley dee Abiy oo diidan oo xisbigan TPLF aan rabin. Ilaa saaka hadda maanta haddii xisbi cusub lagu dhawaaqo, xisbigaas wuxuu u baahan yahay in lagu soo biro. Laakiin haddii loo TPLF waa TPLF seedi, dee TPLF kaarkeed waa la wada haystaa, dowlad deegaan kasta way ka dhisan tahay oo dee dowlado hore ay ahayd oo nin walba waxaa la dhihi war dee TPLF Soomaaliya ahaan jirhaa lambarkaad kaga jirta soo sheego maa lii mugti. Laakiin haddii xisbi cusub iyo diiwaangelin iyo xisbiga shuruudihiisa in hadda la qoro iyo in xisbigu uu buuxiyo oo dowlad deegaan kasta taageero ka helo, wixii oo dhan iyo barnaamijyo badan buu u baahan yahay. Xisbinadu wax sahlan ma aha inaad dadka xataa laga gado ayaa waqtigan Tigray hadda inaan cidna wax ka gadi karin waad ogtahay inay qabqablayaashooda hore iyo xoogagii dhiigyacabka ah ee dowlad deegaanada dalka Ethiopia ka talinayay TPLF bay ku shaqeyn lahayn. Laakiin hadda magaca hadda waa la tuuray iyo xisbi cusub meel lagaga aada lama garanayo. Marka nimankii guddiga doorashooyinku meel kale usha ku dhufteen, Getachew Reda meel u heli hadday dhihi lahaayeen kooxdan Debretsion ee geeska u socota wixii ay soo direen maana aqbalin bas hadday ku joojin lahaayeen, Getachew wuxuu rabay markaa inuu waraaq kala qoro oo dhaho ku dhawaaqa barnaamij saas saas ku hirgeliya, annagana aqoonsada taanadan wadana saas oo dowladda waafaqsane. Waxayba ku dhawaaqeen xisbi cusub oo TPLF na ahayn barwaaqana ahayn, oo lale waa xisbiga keli ah ee BB la dhilgarayn doona ee gobolka Tigray ka dhisan. Marka meesha laba su'aalood meesha laba wax baa yaalla. Getachew hadalkiisa uu hadda soo qoray waan u laaban doonaa. Debretsion muxuu kaga jawaabi doonaa? Debretsion ma aqbali doonaa xisbi cusub oo bilow ah hadda oon la garanayn inta beri uu sii shaqayn karo, iyo inay dadka Tigraygu xisbiga TPLF ee kharashka badan ay ku bixiyeen ee muddada dheer shaqaynayay ee ilaa Mingista lagula dagaalamay ee ninkii ay aadka u jeclaayeen inkaarta qabay Meles Zenawi uu aas-aas ee ugu dardaarmay uu yidhi sixirkayga ahaya TPLF weligeeda ka guurina, haddaa intaa TPLF haysataan waad guulaysanaysaan uu ku yidhi, ma ka gudbi karaan Tigraygu? Waa maya, kama gudbi karaan. Fariinta la suga waxaa waye Debretsion oo qaadaca kuna sheega sharci darre, waxaana raaci mayna dhaha, dagaal baana ka doorbidaynaa ama waa nala dili ama waan guulaysanaynaa dhaha la sugayaa. Marka Getachew Reda aan soo noqono, madaxweynihii ku meel gaarka ah Tigray Getachew Reda oo waayadanba dhawaaq uu ka soo hadhay oo yidhi xisbigii waa la dhammaantii waa la afduubtay, nimankii shirweyne wadaan maqale waxyaabo weyn baa ka socda, maqale qabaalka ee saa u ordayay qoriguu saaran yahay un yaa saa isu dabamaraya oo qorigiisu oo maqraati un ka ahaa oo daaqad un ka fiirsanay waxa socda ayaa waraaq soo tuuray. Wuxuu yidhi hadalka Getachew waan ku diirsaday. Getachew wuxuu yidhi waraaqda ay soo direen xoogaga aan ka turjumayn midnimada Tigray buu yidhi. Debretsion uu ku wadaa kuwan wadada kale loo jeexay la yidhi xisbigaas ay nila aqoonsan dad qaadanaysaan. Waraaqda ay inii soo direen buu yidhi usbuuc ka hor ay inii soo direen ee ku qoran xisbi noo aqoonsada TPLF ah, wuxuu yidhi kooxdaasi waa koox muxuu yidhi maroorsatay awooddii xisbiga. Annagu haddaan nahay dowladdii Tigray la aqoonsanay ama aan madaxweynihii dowladda ay aqoonsanayn, wax saxiixa kuma lihi waraaqdaas, wax saxiixa totally waraaqdaa kuma lihi, mana keenin. Waxa aad ku dhawaaqdeen xisbigaana xisbi ma ah Getachew Reda uu keensaday ama xafiiskiisa la keeni karo waraaqdeeda ma ah. Waxaad ku dhawaaqdeenna haddaad qoladii aad ugu aqbasheen aad xisbigaankaas inay aqoonsaneen markii hore waraaq soo qoray, hadday ku aqbalayaan iyaga u taallaa, kuwiina way ka shirayaan. Hadda shir baa socoseen uu Debretsion hogaaminayo oo looga tashanayo tallaabada la qaadayo. Ma aqbalaynaa nimanka waxay noo aqoonsadeen magaca noocaasa mise waan ka gudbaynaa oo dagaal baan ka doorbidnaa? Laakiin dagaal bay badan tahay. Tigray marna ma aqbalaya. Tigray sababtoo dagaalkii hore ee dalkooda lagu baabi'iyey ee deegaankoodii oo London ah la baabi'iyey, duqeymihii diyaaraduhu ay baabi'iyeen, wixii lasku laayay wuxuu ahaa war shirweyna la qabanay EPRDF waa laga guurayaa, xisbi barwaaqa la sameynayaa, kusoo biira aan wada shaqeyno. Power bayna lahayn waqtiga ugu wada dowladda Ethiopia power bay ku lahaayeen, Axmaaradan iyo Ormadan wax ma jirin. Abiy Axmed wuxuu rabay inay Tigray meel kasta hayaan, taliska military ayaa u sarreeyey, wax walba arrimaha dibadda gaashaan wax walba in ay maamushaan buu rabay. Muhiimad waxay ahayd in aan EPRDF ka guurno, Maadaama TPLF iyo qolyihii kale isku midka EPRF la isku dhahay, aan xagga u gurubeen, Tigray waa kay dagaal kaga doorbideen. Marka maanta haddana xisbi cusub oo xaafadda Tigrayga bisa ku eg oon dowladda Ethiopia kale, deegaanada Ethiopia kale ka shaqaynin, TPLF laakiin magac weyn baa mogtahay ilaa Soomaaliya iyo xisbiga ku lahaayeen oo saraakiisha Soomaalida ee jooga oo hadda kuwan Fartaag iyo guruubadan dhan ee Sambalolshiya waa TPLF, halkaas ka diiwaangelsan oo kaar ka haystaan. Xisbigan xisbi Geeska Afrika oo dhan ku baahsan buu ahaa, wixii oo dhan buu luminayaa. Marka Abina wuxuu ka dagaalamay waxaas, xataa Oromada ku jirta, waxaa ka mid ah nimankan Oromadu ay aadka u jeceshahay, odag Lama Magarsa ayaa ka mid ah, xamaaradan ee Demeke Mekonnen, waxaas oo dhan baa ka mid ah oo raggii lagu anqariyey ah TPLF nimada. Abiy xataa ka mid buu ahaa, isaguna waxaas ka samaystay barwaaqada dadka Ethiopia oo dhan ee magaca TPLF nin walba kaar buu ka haystaa ayaa lamar darajo ka haystaa. Haddii maanta la dhaho TPLF way soo noolaatay la dhaho, nin walba kaarkiisa la soo bixi cusub, uma baahna kaar cusub iyo uma baahna iyo diiwaangelin cusub uma baahna. Marka waxa socda waa wax Tigray aan qayru caadi ahayn baa socda. Marka guddiga doorashooyinka waraaqada haddana waxaa ku sii qoran 6 bilood gudahood waa inaad shirweyne ku qabataan TB xisbigan cusub ee la aqoonsaday oo Tigray aad shirweyne u qabataan.
Hay.
Waa inaad soo doorataan golo dhexe, guddi fulineed, madaxweyne cusub, dowlad dhan oo Tigray waa inaad soo dhistaan. Haddana shirweynaha markaad qabanaysaan waxaa goobjoog ka noqonaya komishinka doorashooyinka iyo dowladda dhexe yaa meesha fadhinaysa. Waa in wax cadaalada dhaco, cid gaaro wax maroorsan karta ma jirto. Meesha waa in lagu xukumi, waa qori afkii, waa dowladdu si wax rabtay soo qori, hebel soo doorta, hebel soo doorta, hebel golaha dhexe intaas ka kooban yihiin, guddiga fulinta intaas ka kooban yihiin. Waa sida deegaanka Soomaalida markii xisbiga BB la dhisay, Axmed Shidi iyo Mustafa ay isku haysteen meesha, Abiy uu dhex fadhiyey, waa Abiy intii meesha la soo fadhiisiiyey ciddii oo asagu rabo la qoray. Markii guddiga andhaho kuwa gola guddiga fulinta xooga go'aanka ugu dambeeya gaadhay sagaalka qof laga dhigay 4.5 Soomaalida kii lagu qaybinayay. Axmed Shidi waxa uu soo qortay yiri meeshan anagu ogaaday maxaa la Absame iyo waxaa dega buu yiri aduma, wuxuu yiri kumada iyo dir ha lagu qaybsay deegaanka u dhahayay, kumada iyo dir ha lagu qaybsoo kii buuqa badan uu ka dhashay. Markii Abiy intuu soo dhex fadhiistay oo dhammaantood ay dowladda Ethiopia iyo lama kuwii maxaa kii wasiirka arrimaha dibadda dhammaan taliyihii ciidanka soo wada dhex fadhiisteen, see wax loo qayb Soomaalida la kala barayay. Axmed Shide yuu Axmed Shide kala barayay. Axmed Shide waa khaa'in, khaa'in wadan waay. Waqtigii Cabdi Iley lama aqoon Axmed Shide, wasiir buuna ahaa, Cabdi buu u sacabayn jiray. Cabdi golaha wasiirada wuxuu ka dhigi jiray 20 waxbay ahayn baa la yidhi, saddex besa Soomaalida kala ku jirta, inta kaleo dhan qolada kumadu ka dhigay. Wax ka daba hadli jiray Axmed Shide, Aadan Faaraxna way joogeen, mayna afka mayna juuq dhihi jirin, laakiin in Cajar buu siyaasadda ku cusub daba dhigtay. Arbi bahasha la qaybiyo 4.5, waxaa loo qaybin Dir iyo Daarada muulaas, Dir iyo kumada loo qaybin buu yidhi. Waa kii meesha lagu qaybsaday ogeyd 4.5 lagu qaybsaday, qolo walba wax la siiyey. Marka Abiy muxuu rabaa marka Tigraygan qolyahan is haysta Getachew iyo Debretsion in sida loogu qaybiyaa la rabaa oo la dhaho baasha waa 4.5, qolaba qolaba intaa, laakiin Tigray dabka lagu dhex tuuray walla inaan la nasan doonin. Horta waxay u badan tahay hadda qaabka loogu dhawaaqay dowladda guddiga doorashooyinku Getachew mayna u hambaynin. Getachew wuxuu rabay inay diidaan wixii loo soo qoray nimankaas soo qoreen inay, laakiin hadda guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin wax dambe la soo qori kara male, xisbi baan dhisnay, waraaqda naloo soo diray waan akhrinay, TPLF waan ka saarnay meesha, xisbigaas aan aqoonsan, qoladii noo soo dirtay waraaqda ayaan aqoonsannahay. Getachew meesha ka saareen ba haddana, ma fahantay?
Horta halkaasi dagaallo u dhexayn doona dowladda Etoobiya iyo Tigreega horta yaa dib uga bilaaban doona. Waxaadna moodaa Getachew Reda iyo qoladan kale inay dib u midoobi doonaan.
Ha, ha, taas way badan tahay.
Saasaad moodaa inay dib u midoobi doonaan maadaama labadoodiiba oo meeshooda laga saaray oo qolo yaroo iska maarata gacan ku rimisa ay ma garanaysaa Addis Ababa laga soo sameeyey.
Meesha laga saaray Ha,
Intaasina waxa weeyaan horta bal dib yaynu u fiirin doonaa hadduu Alla idmo. Bal waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo xaaladaasina waynu ogaan doonaa.
waan gartay.
Deegaanka Tigreega maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Tigray hadda ka hadlayna, deegaanka Axmaarada.
Deegaanka Amxaaradana u wadaa.
Ha, deegaanka Axmaarada, deegaanka Axmaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka socda, faraha laga gubtay ayaa ka socda, waa la isku jabay nimankii Axmaaradaha iyo dowladda Etoobiya. Waxaa meesha ka socday hilaac baa baxay, hilaac, hilaac maarata, wax hilaac aad moodid ayaa meesha ka socda, qoriga afkiisa ka soo baxaya ayaa ka dhacaya. Nimankii Axmaarada waxay ku dhawaaqayaan guushii adduunka ugu cuslayd baan gaadhin, weligeed Axmaaro guusha gaadha maarag bay kuleeyihin. Dagaalka aan galnay waxay kuleeyihin wax faraha laga gubtay. Dowladda Etoobiya 1 malyan oo maleeshiyaad ay meesha soo gelisay, ciidanka dowladda soo socda, tallaabo way rogi lahaayeen. Wiilal Axmaar ah oo dhammaantood sarwaal gaaban oo logo korkiisa u jooga qaba oo maaragtay saddex qasnood gees kaga xidhan tahay oo dhashiikahana garabka wata, dee dhashiika gaari saaran yaan arki jiray oo Soomaalidu sidaad mogta waa dad aad u tabar yar mogta, ma xoog badan nimanka Itoobiyaanku waxay xoog badan yihiin. Qoriga dhashiika hal mar loo kala furi, Furmaha saasaa loogu rakibi qori, xabadda oo dhacaysa haddana yaa la qaadama isagoo dhan oo qori dhishga maarta oo nin la ordayo, laba nin midna qaarka hor ku qaadna qaarka dambe.
Maxaa u dambeeyay marka hadda?
Marka meesha gagta laisku hayaa waa lagu halgamayaa. Meelaha hadda lagu dagaalamayna dee wogti waa magaalooyinka waaweynaa waaye, gacan kuhaynta lagu dagaalamaya. Halkaas weli baashu dhan uma dhicin. Saraakiisha ugu sarreysay faanada oo uu kamid yahay Eskinder Nega iyo ninkii la dhahayay Kamaze waxaas la dhahayay, dhammaantood furinta ayay joogaan, dagaalkeena yay hagayaan. Kolley adu waa la kala bixi doonaa Etoobiya. Waxa ka socda waa wax halaaga, waana lagu kala bixi doonaa Etoobiya. Etoobiya isma haysan doonta bilaha soo socda biidnillahi kariim. Waxa socdana waa weji kale. Tigrayna hadda jawaabaa laga sugaya Gabrazion oo ku dhawaaqay u badan tahay dagaal, ama iyagoo intay dib isku war wadhahan war adna wax kuma hayaan anna wax lama hayaan, aan midownay labada group yay u badan tahay. Marka kolley Etoobiya waxbaa kasoo sari leh fargodow markaas.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu u gudubno dhanka iyo khilaafkii iyo weliba damicii guraacnaa ay Etoobiya ku dooneysay badaha Soomaaliya, dhowaan sida la socotaanba waxaa magaalada Addis Ababa soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga. Etoobiya wuxuu ku qanciyey in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, laakiin Etoobiya ay sheeganayso in ma garanaysaa marinbiyood ay khasab tahay inay u baahan tahay. Weliba xogo fara badan iyo xog baa soo baxaysa. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxay kugu muuqataa?
Faragodow, horta waxbaa socda. Waxa socdaa laba dhan baan ka fiirinaynaa. Dhan waa dhanka dalka Turkiga ee Itoobiyana u xaglinaya, Soomaaliyana waxaan buureen la raba. Midna waa damaca Etoobiya, midna waa taagdarida dowladda Soomaaliyeed. Saddex baan ka fiirinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxay ogolaatay, waa xogta rasmiga ah. Qoraalka anu waan akhriyey. Qoraalku waxaa waaye in ay horta Etoobiya ay u aqoonsato Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, midnimada Soomaaliya ay aqoonsato. Midnimada Soomaaliya markay aqoonsato waa inay dowladda Soomaaliyana bilaa shuruud, shuruud la-aan waa in ay maranbiyood Etoobiya siiso. Maranbiyood waa inay Etoobiya siiso. Marka meeshan waxaa iska cado keli ah in ay dowladda Soomaaliya ay rabtay oo keliya in ayaga lala heshiiyo, ayagu inay wax bixiyaan, laakiin dalka midnimadiisa ay Etoobiya ay aqoonsato. Itoobiyana dowladda Turkiga waxay ku wargelisay inay dalka midnimadiisa ayna ku xadgudbin oo midnimadiisa ay aqoonsato. Midnimada markay aqoonsato, marabiyood inuu banaanka ee Soomaaliya inay bixinayso. Marka Soomaaliya xogihii soo baxayay ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha qandaraaska kontaroolka la kala qaatay, dhaqaalaha lagu kala qaadanayo ka masayray oo Xasan ii dhib yahay aniga, tii baa soo baxaysa.
Marka maxaa Muuse lagu haystay? Muuse hadduu ma garanaysaa uu dee heshiis intuu la galay hawshiisa uu iska waxaysanayo, intiisa iska macaajilaysanayo, so uma ekaba dee hawshan hadda la sheegayo inuu Xasan un doonahayeyba midnimo dal ummadda Soomaaliyeed iyo dal iyo diin iyo dad midna inuusan danba kala hayn, asagu uu doonayay un xoogaaga dhadhamada Etoobiya, haddiiba Etoobiya dhadhamo laga helahayo inuu asagu uu isagu qeybtaa u qumo, soma moodid?
Haa, tii unbaa soo baxday.
Haye.
Muusena in lagu haystay meel cidlo ah oo bannaan oo ahayd un adu wax kuma gelin, anaa keliga cuni ama aan wada cunno unbaa meesha taallay. Midii baana soo baxday.
Wax Soomaalinimo iyo difaac.
Wax kale oo hadda laleeyahay Etoobiya heshiiska way ka laabatay, Etoobiya ma soo galayso ee Soomaaliya kuma soo xadgudbayso, meesha maba yaallaba, maba yaallaba. Turkigu way la soo hadleen Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo Addis Ababa jooga. Wasiirka arrimaha dibadda wuu la soo hadlay dowladda Soomaaliya. Etoobiya 4 beri aan wada hadlaynay buu yidhi. Etoobiya waxaasaan soo ogolaysiiyey, diyaar muutiin? Soomaaliya way ku qanacday, diyaar baan unahay tiri.
Maxaan diyaar u nahay?
Waxaan diyaar u nahay inaan Etoobiya dhul bad siino, aan bad siino oo Turkiga la tago oo heshiis la saxiixo, inta oo heshiis cusub oo kii horta mogtahay MOU ahaa Soomaaliya ku cusub in la saxiixo oo badda intaas yeelada Etoobiya, beriga intaas bay leedahay, intaasoo sano u shaqeynayaa, Soomaaliya intaasay ka helaysaa, Etoobiya saas waa barnaamij dheer hadda in la saxiixo, maadaama maraakiibta badda ee dalka Turkigu ay xeebaha Soomaaliya marayaan, dhulka ay Etoobiya la siinayo marka kamid ma tahay xeebaha ay Turkigu ilaalinayaan. Waa wax laga wada hadlayo, barnaamij dheer waa. Laakiin already waxaan ku hayaa Etoobiya inay tiri annagu waxaan rabnay bad buu ahaa. Hadduu Xasan na siinayo maxaan ku diidaynaa? Maxaan ku diidaynaa? Hadduu maran biyood iyo beriba na siinayo oo annagu maraakiibtii aan soo gadanay kharashkii aan badda gelinay oo halkeeda kasii soconayo, wax aan ku diidayna male. Marka dhulka la siinayo ma dhulkii Somalilandba ee Somaliland ay hore usaba, ma koonfurta?
Etoobiya khiyaano badan tahay. Inay dhahdaa laga yaabaa annagu Xasanow haddaan aadna hadda Saylac iyo Lughaye, maamulka Somaliland baa ka talay sooma? Maamulka Somaliland haddii ballanta looga baxo, inay dhahaan baa laga yaabaa shacabkana way dagaalam, shacabka Somaliland intay gadoon dagaalamaan baa laga yaabaa. Xasan masagaa damaanad qaaday shacabkaasi inayn xabad ridin? Ma damaanad qaadi karo.
Aduu laba gooraba way Etoobiya way guuleysatay.
inuu bad Kala siiyo waxaa laga yaabaa uu Hobyo iyo meesha soo aadsiiyo. Itoobiyana haddana teedina iska sii wada. Etoobiya khiyaano badanta. Musena hoosta ka wacda laga yaabaa hortanuna siiye teenin halkii baan kasii wadayna iyadana. Etoobiya ilana horey u tiri saddex degood afar degood ka badan ayaa rabnaa, anagu hal dekeed maba rabnaba. Marka meesha kolley Soomaaliya waa lagu shirqoolaya ee Xasan asaga qandaraas rabe ee dhul ma difaacayo, asaga contract lala galan raba.